War saaxiib yaala, soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayay inuu ku tago magaalada Laascaanood. Safarkiisa ahaa waa u baaqday kadib markii khilaaf xoogan soo kala dhex galay madaxweynaha Waqooyi Beri iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Khilaafkii ugu cuslaa ayaa xilligan ka dhex alowsan madaxweyne Xasan Sheekh iyo Firdhiye. Waayahay, intaan warbixintan u gudbin, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan si adigoo kaleeta ah. Warjaal ayaa lasoo dhawaada. Markaan khilaaf culus ayaa markaan wuxuu wajahayaa maamulka Waqooyi Beri. Aye, madaxweynihii la filayay inuu Laascaano tago, madaxweynihii safarkii waa uu ka baaqday, oo sababta uu baaqdana waxay tahay, waxaa lasoo sheegayaa in maxaabiis la rabay Somaliland iyo maamulka Waqooyi Beri maxaabiistada iska haystaan labada dhinac inay maxaabiista la fasaxo oo madaxweynaha garwadeyn halkaasi oo ka noqdo. Laakiin madaxweynaha Waqooyi Beri ayaa is adkeeyey. Wuxuu taagan yahay wax alaala wixii maxaabiis ahaayo qayb ka mid ah 70 xubnood ama 70 maxaabiis ayaan deynayaa. Somalilandna waxay filaysay wixii maxaabiis maamulka Waqooyi Beri ee ka haysato dhammaantood inay fasixi doonaan. Waaya, madaxweynihii waa ku gacan seeray halkaasi. Waxaa waaye waxaa ka mayal adeega, ka madax adeegay maamulka Waqooyi Beri ninka madaxweynaha ka ah, Firdhiye loo magacaabo. Waaya, khilaaf culus ayaa xilligan soo kala dhex galay Villa Soomaaliya ee maamulka Waqooyi Beri. Maamulka Waqooyi Berina aqoonsi buuxdo dowladda Soomaaliya kama haysato, laakiin mar haddii khilaaf soo kala dhex galay maamulka Waqooyi Beri iyo Xasan Sheekh, maxaa la fili karaa marka? Maxaabiisyadii iska haysteen labada dhinac dagaalkii dhex Gooja Cadde ku dhex maray Dhulbahante iyo Somaliland, waxaa waaye markaan Xasan Sheekh waa ku gacan seeray. Maxaabiis waxaa lala wixii maxaabiista la iska haystane, waxaa waaye markaan waxay kusoo dhammaanaysaa fashil, oo madaxweynaha Soomaaliya markaan ma aadayo magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood markaani aadi maayo Xasan Sheekh, oo waayo sababtoo ah wuxuu filayey in madaxweynihii la qadariyo, madaxweynihii la soo dhoweeyo, halkaasi lagu soo dhoweeyo, amarkii madaxweynahani la adeeco, oo halkaasi sidaasi Somaliland lagu qanciyo, maamulka Waqooyi Berine lagu qanciyo, madaxweyneyaasha Somaliland iyo Waqooyi Berine. Xasan Sheekh Maxamuudna oo la hadlay wax alaala wixii maxaabiis ee kala haystaanne in halkaasi lagu fasaxo. Waaya, way dhammaato waxaas. Madaxweynihii waa laga diiday. Annaga dooni mayno ay taagan yihiin, daaroodaa isla nahayo, waxaas yeeli mayno. Dhulbahante waxaa waaye waa soo jeestay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Garaad Jaamac iyo Firdhiyene ayaga naftirkoodana khilaaf arrintaasi aawadeed oo madaxweyne Xasan Sheekh oo Firdhiye oo ku adkeeyey maxaabiistani khilaaf ayaa soo kala dhex galay, oo waayo waa lagu dagaalamaa halkaas, oo madaxweyneyaashii waa is haystaan. Garaadkii dhammaan waxaa waaye wuxuu taagan yahay, sidee nin dhan annaga na aqoonsaday oo aqoonsi aan ka sugayno oo maamul noo dhisay sidee ugu adkay kartaa, uu taagan yahay Garaad Jaamac. Garaad Jaamac halkaasi ayuu taagan yahay, oo waayo annaga sidee lagula adkay karaa? War sameey oo waxaa sameysaa madaxweynaha Soomaaliya wax alaale wuxuu rabo oo annaga aqoonsigeena oo ku jiro, maamulkeena dhismadeena oo ku jiro, waxaa la rabaa inaad u sameyso. Waa diiday Firdhiye, waa diiday Garaad Jaamac. Asaga waxaa waaye madaxa ayay isla galeen. Garaad Jaamac iyo Firdhiye madaxa ayay isla galeen, dagaalkooda cirka ayuu kushii shareeray. Waayo waxaa waaye markaan xaalka ma qunno, ma fadhiyo. Somalilandna waxaa waaye waxay u tubxaarinaysaa ama u xeedxeedanaysaa in dagaalka dhan ah ee Dhulbahante ay ku qaadi doonto. Haye, maalin walba marka dagaal maa lagu jiraa oo wiil Soomaaliyeed miyaa la dilayaa maalin walba? Oo waxaa waaye waxa la rabo dadku waa walaalo, waa ehel, waa dad wada dhashay. In maalin walba hooyo Soomaaliyeed laga oosiiyo ama wiil Soomaaliyeed oo ku dhinto dagaal aan micnihiisa aloqoon oo Soomaali dhexdeeda ah, maxaa micnaha ku jiro marka? Waxa micna ku jiro toona ma leh. Dadku waa isla dhashay, waa dad walaala ah. Garaad Jaamac uu taagan yahay, haddii aad ka soo horjeesta Xasan Sheekh Maxamuud, ani Firdhiyow maamulkaaga sidaas ku shaqayn maayo, maamulkaasi sidaasi ku shaqayn maayo. Waxaa waaye waa ka soo horjeesana uu taagan yahay Garaad Jaamac. Ha, Garaad Jaamac iyo qarka markay waxay u saaran tahay iyo madaxweyne Firdhiye, waayo way diideen. Waxaa waaye madaxweynihii Soomaaliya tegistii la rabay inuu ku tago magaalada Laascaanood waa laga diiday, oo madaxweynihii waa uu xanaaqay, waa ka carooday. Ma filinayna marka madaxweynaha in laga diidayo oo maamulka Waqooyi Beriga kasoo horjeesanayo, madaxweynaha talada uu soo jeediyey ee diidayaan madaxweyne Xasan Sheekh, ma filinayn. Marka xaalku markaan waa xun yahay, waa dhiidhiin. Waxaa waaye labada dhinac markaan waa is haystaan, waxay taagan yihiin anaa awood leh, meesha anaa ka taliyu taagan yahay Firdhiye.
Xasan Shiikow, meeshaan anaa ka taliyow taagan yahay. Meeshaan madaxweyne Soomaaliya ayaa ka tahay, Xamaraa xakuntaa. Haye, sidaasi ma filnin marka Xasan Sheekh marka sidaas ma filnin. Somaliland waxay wacad ku martay haddii la soo deyn maxaabiista ee haysato Dhulbahante, waxay taagan yihiin annaga waa inoo dagaal. Waxaa waaye Somaliland waxaa ka go-an in Laascaano i lug ku tagi doonto, infantry military ah inay ku tagi doonto ayaa ka go-an. Aye, Dhulbahante haddii Somaliland militarigeedoo dhan haddii isku isfara saaraan, yaa adkaa doona marka? Maamulkaasi ma shaqey doonaa marka? Maamul curdun ah oo weli la aqoonsanin, haddii Somaliland waa maamul dhisan oo istaraatiijiyada u dhamaystiran, waa system halkaasi ka jira, haddii isfara saaraan marka xaalka markaas sidaasi wuu ka bedelnaanaya. Habar Jeclo waxaa ayada naftirkeedana celcelis ayay ku jirtaa. Habar Jeclo ayada naftirkeeda celcelis ayay ku jirtaa. Annaga miyaa Dhulbahanta wiil naga sii heesa kara? Wiil Habar Jeclaa miyuu Dhulbahanta heesa kara ay taagan tahay? Aye, halkaasi marka maxaa ka dhalan karaa? Marka dhiig muslin alaa halkaasi ku daadanaya. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaasi laga feejignaado. Dadkuna waa dad wada dhashay, adika isla Daarood ah oo wada dhalateen oo wada dhasheen. Waxaa loo baahan yahay in wiilkiina meesha ku dhimanayo kuma dhimanayo wax kale, wuxuu u dhimanayo waxay tahay qadiyad xumo. Gaal oo waddankiina kusoo duulay la dagaalami meesaan, adika dhexdiina ayaa isdagaalayo oo xabadda isku wata oo xabadda isku ridaayo oo qoriga isku tabaxeedanayo, oo meeshaas waxaa waaye gabar Soomaaliyeed ayaa agoon laga dhigaya marka. Ay meeqa agoontooweysa marka? Maxay ku dhinteen? Waxay ku dhinteen ma lala yaqaano, wallahi in la sheegi karin waxay ku dhinteen la oqon. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, marka hore waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta ah.